Deeqdan maanta la soo gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Kismaayo si ay isbeddel ugu sameeyaan noloshooda ayaa ka kooban doonyo iyo sidoo kale xarumo lagu keediyo kalluunka ama lagu dhaliyo barafka, taas oo loogu talagalay in ay ku keydsadaan kalluunka, ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey qaar badan oo ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamar ahaantaana ay qayb ka ahayeen maamulka degmada Kismaayo, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad kala ballaaran oo deeqdan lagu guddoonsiinayey qaar badan oo ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Qaar ka mida dadka maanta agabyadan kalluumaysiga ahi la guddoonsiiyey oo doomaha ay ugu horreeyaan ayaa waxa ay ka mahad celiyeen deeqda maanta la soo gaarsiiyey.
Anigoo ah Cabdiwahaab Nuur Cumar, kana tirsan barakaca guddoomiyaasha kaamamka barakaca Faanoole kalluumaysatada ah, waxaa ku mahadsantihiin dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda FAO oo nagu deeqay doomo.
Noloshiina maxay ka beddelaysaa doontan?
Waxay ka bedeli doontaa waxyaalo badan. Wax kasta oo qofka bini'aadamka ah la siiyo wuxuu u leeyahay faa'iido badan ama wax soo saar badan, shaqo abuur badan. Maxaa la dhihi jiray, in malaay iyo kalluun iyo waxyaalo badan laga helo. Hadda ka soo qaada anigoo kale, maanta wixii ka horreeyey waxaa laga yaabaa inaan jobless ah ama shaqo la'aan ahaa, laakiin maanta wixii ka bilowdo waxaan nahay qof shaqo hadda ha yaraata ha weynaato ku xisaabtami karo ama shaqo abuur hele.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta dooyaana loo qaybsay FAO iyo wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland. Waa mahadinaynaa, waana rabnay annaga wax maalgelin lagu sameeya. Saas waa tahay badda naqaano. Hadda waxaa weeye, waxaa la rabaa wax soo saar fiican inaan samayno.
Cabdulaahi Xasan Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda FAO deeqdanna maanta magaalada Kismaayo soo gaarsiiyey ee doomaha ahi ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey qorshaha iyo ujeedka laga leeyahay doomahan maanta loo qeybiyey dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Kismaayo.
Halkan waxaanu ku bixinaynaa 10 doonyood oo ah doonyaha kalluumaysiga loogu talagalay. 10-kaa doonyood waxay wataan mashiinno lagu talagalay in doonyaha lagu isticmaalo, tallaagadihii kalluunka iyo barafka lagu ridinayay iyo qalabkii kale kalluumaysiga. Doonyahani waxa weeyaan waa doonyo design gaara lagu soo sameeyey, lana soo tijaabiyey in mataqaanaa sabeyntooda ama flotation test la mariyey. Doonyahani waxay ka mid noqonayaan, waxay ka mid yihiin 16 doonyood oo aan hore, 16 doonyood weeyaan. Lix ka mid ah waxaanu geynay jasiiradaha, 10 ka midana waxa weeyaan waa halkan kuwaan ku bixin doono maanta haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Ibraahim Baajuun ayaa gebagabadii goobta ka hadlay.
De waxba ma soo saarayso. Waxaan jecel lahaa in la helo shabaagihii iyo qalabkii kale oo lagu kalluumaysan lahaana in naloo ku daro, oo si dhallinyaradu ay wax ula soo baxaan baan rajaynaynaa. Hadday qoladii awal doonta bixisay tahay iyo ciddii kaloo gacan ka geysan kartaba.
Amaanu qaybinayna, sida wasiirada igu horreeya ay sheegeen, 10 doonyood, taasoo aan u qaybinayna afarta kaam ama afarta barakacyaal oo Marinas degan, kaasoo ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan, inay maadaama hore tababaro loo siiyey, haddana ugu talagalnay doonyahan inay ku shaqaystaan. Maalin dhoweed waad ujeedaan meel ay barafka ka qaataan ugu diyaargaraynay, haddana doonyihii iyo qalabkeedan aan saaka u qaybinay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.